Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay laba eedeysane oo ay sheegtay in lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay, islamarkaana ay soo maray maxkamadaha heerarka kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sida uu ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, waxaa dilkan toogashadaha maanta lagu fuliyey shakhsiyaadka kale ah gacan ku-dhiigle Yuusuf Cabdulle Ismaaciil oo loo haysto inuu horay dil ugu geystay marxuun Cabdicasiis Axmed Iimaan. Waxaa sidoo kale la toogtay gacan ku-dhiigle Cabdi Xasan Isaaq oo asna loo haysto in horay uu dil bareera ugu geystay marxuun Axmed Xuseen Cusmaan. Waxaana goobjoog ahaa xubnaha maxkamadda ciidamada qalabka sida fulinta dilkan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaan la dhexe Mawliid Axmed Yaasiin, ayaa waxa uu sheegay in dilkan toogashada uu yahay mid soo maray heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana labadan ruux ay daawo u noqonayaan dilkooda toogashada ee lagu fuliyey in bulshadu ay kala badbaadaan. Waxauna sidoo kale carabka ku adkeeyey in qof walba oo dil bareera geysta asagana la dili doono, islamarkaana la marsiin doono xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sidoo kale shareecada Islaamka oo ogolaaneysa in la toogto islamarkaana laga oofiyo dilka uu u geystay qofka muslimka ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in maxkamaddu ay qaadi doonto tillaabooyin isdaba jooga, islamarkaana ku aadan in la wada maro sharciga, cid walba oo ku xadgudubta bulshada Soomaaliyeedna ay dareemi doonto qaraarka dhibaatada ay geysatay oo mid lamid ah ay sharciga uu siin doono, islamarkaana laga jaaseyn doono. Shaqsiyaadkan lagu dilay, lagu fuliyay dilka toogashada islamarkaana lagu toogtay kadib amarka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la xaqiijiyay inuu saxiixay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo noqonaya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo qalinka ku duugay toogashadooda, waxayna muddo ku xirnaayeen xabsiyada kala duwan ee Jubbaland, iyadoo weliba heerar kala duwan ee maxkamadeed ay soo mareen raggan maanta lagu toogtay magaalada Kismaayo, oo mid ka mida uu ahaa nin da-ah islamarkaana ay muddo gacanta ku haysay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Si walbaba ha ahaatee, Jubbaland ayaa mararka qaarkood waxay wajahdaa dhaliilo waaweyn oo la xiriira inaan si rasmiya looga daba teginin dadka dilalka ka geysta magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas, gaar ahaan aagga Kismaayo oo inta badan beelaha qaarkood ay tilmaamaan in lagu dulmo islamarkaana ay dhibaato u geystaan dad ku sugan magaaladaas, kuwaas oo awoodda dowladda iyo sidoo kale qalabka ciidankaba u adeegsada in ay dadka ku ciqaabaan. Subscribe saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Wixii hore kusoo kordhana halkan kala soco.